Am lahum ma waxa ay leeyihiin kuwan mushrikiinta shuraka kuwa eebba wax la wadaago sharacu u jideeya lahum iyaga. Waxaad garatay tashriic hawl eebba u gaarow. Kolkaa markii makhluuq uu waxbaan sharciyeynayaa leeyahay shirkiya kufri wey garabgal eebba wey. Lihaadihi laaya ayaa u daliila wax jidayn iyo wada samayn iyo awaamir iyo saan hala yeelo iyo saan yaan la yeelin, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam, waxaan waa waajib, waxaan waa karaaho. Shaqo eebba u gaarow. Qofkii isku daya waa eebbuu garab galay. Am lahum ayadana u daliil. Am lahum ma waxay mushrikiinta leeyihiin shurakaa kuwa eebba wax la wadaago sharacuu u jideeya lahum iyaga min addiini diin xaggii ma wax u jideeya uusan lam yaadan fasixin bihi isaga allaahu uusan eebba fasixin. Walowlaa kalimatulfasli kala baxa ereygii hadduusan jirin laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda bayna adaalimiin dulmi falowyaalka lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyow. Tara dhaalimiin waxaa bilowday madhar min madaahiri alqiyaama, maalinta qiyaama la tago waxyaalaha lala kulmi doona qayb kamida arag. Waxa weeye dadkii dhaalimiinta ahaa ee qiyaamada degdegsanayey oo jooga qiyaamadii arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi taraa waxaad arki doontaa aldaalimiin kuwa dulmi falowyaalkaa iyagoo mushfiqiina hadday qiyaamadii joogaan cabsanaya. Maxay la cabsanayaan? Mima min ajli ma kii dartii yay la cabsanayaan ay kasabuu galabsadeen min alkufri waalmacaasi. Kolkaa waxaa laga baqaya waa maxay? Waxay ka baqayaan jazaa alkufri waalcisyaan, gaalnimada iyo caasintii eebbe abaalgudkeedii iyo cadaab iyo care eebbaa tii bay ka baqayaan. Kolka ha baqeene ma ku badbaadayaan? Wa huwa kay ka baqayaan waaqicun bihim mid ku dhacayo wax dhexdooda ku jira male, meelay uga fakan karaan male. Qoladaa ogaatay qoladii labaad waaladiina akhyaar aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat acmaal wanaagsanna iyagu shaqadaa kuma jiraan. Fii rawdaati aljannaat axsan muntazac fi ljanna, meel lagu raaxayso lagu tamasheeyo oo jannada ku taal meelaha ugu qiimi badan ayaa rawdaad la yidhaa. Fii rawdaati aljanna janna beerayaalkood bay ku dhex jiraano walwalkaama hayo. Kolka adduunka ayay cabsan jireen. Lahum dadka iimaan iyo camal suuban isku darsaday waxay leeyihiin maa dheefta ay yashaa-uuna rabaan cinda rabbihim rabbigood agti ayay ku leeyihiin. Daalika waxaa loo darbay mu'miniinta huwa kaasa alfadlu deeq eebbaa alkabiiru weyn. Daalika fadligaa iyo deeqdaasa aladii kiya yubashiru allaahu uu eebba bishaaraynayo cibaadahu addoomihiisa aladiina addoomaha aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat acmaal suuban. Ee qul waxaad tidhahdaa suubane laa as'alukum idin warsan maayo calayhi cala tabliiq wacdigan iyo waanadan iyo diintan idiin sheega idin bara ajaran xoola idinkama rabo, waxaanse idinka raba ila almawadda kalgacalla maahana wax kale. Fi lqurba qaraabanimada ku jeclaataan. Kalimatu lqurba laba macno waa ixtimaasha. Alqurba maa yutaqarabu bihi ila allah waa noqon kartaayo cibaadadiiyo daacadiiyo khayrka igu jeclaada. Ama haddii kale qaraabanimadii dhalashada min anasab. Markaa Qureeshi 12 reer bay ahayd oo la arkaaba suubanuhu qaraabullah. War haddaydan i rumaynin ina raacin rasuulnimiya nabinimana aydan wax ku falay qaraabanimadii dhexdeena tiilay si igu jeclaada oo anigana idaaya dacwadaydana dibindaabyada ka daaya. Ila almawadata kalgacay fi lqurba aada qaraabanima igu jeclaataan. Waman axad yaktarif kasbada xasanatan wanaag nasid lahu waxaan u kordhinaynaa fiiha xasanadii xusna wanaag kale ayaan ugu kordhinaynaa. In allaha eebbaweyne gafuurun litaa'ibiin dadka towbadkeena eebba u dhaafid badano, shakuurun dadka camalka fiican sameeyana waa abaalgudow. Am yaquuluuna iftara gafafyaalkii nabiga ku afri jireen ayaa waxaa kamid ahay iyagoo qur'aanka waxyinimadiisa diidaya inay odhan jireen isagaa been abuurtay. Am yaquuluuna ما وحى إليهين افترى محمد وحو قرآن كي أبورتي على الله إبوين كركي كذبا بأنبو محمد أبورتي ميليهين. فإن يشاء الله هدي إبدونه يختم على قلبك قلبك كركيسة أيها هذا الحمد صبر لمو صبره مو قلبك كعرايا أما قلبك أيو دينت أنتو كقبتو أيو قدرة ديسة. ويمحو الله إبكو بابئنايا الباطلة باطل كيبو بابئنايا قدرة ديسة إساقون أديك باكو ديرين لماذا بإبو وأوذا. ويحق الحق إلهي حقنا وحقو سقايا بكلماته إريديسة وكلماته كونك أو وحي إبو ربو إنو أيسيانا وأمرايا كن أولها وحو إبو ربو إنو بابئيانا سيدو كله بس هو كلماتك وحيغا اللي عديناي سيدا كوانو كله سورة لبدبا. إنه إبوين عليم الله وأقوم بدن بذات الصدور بما في القلوب لا بيالقدود وحكو سقو فغيره أولى. من وحي لاب قدهد كسقنا هدو أقاده وحي كلنا كدرم وح لاب أوركد كجيرة أياك خرسومي وايي. وهو وحا معبود حقا الذي الله يقبل أقبل التوبة ويشدي النقدك عن عباده أدوميشي بتوبتك أقبلك أقفك كفي إبوي دافيرا بنية صادقة نية رنا وقلب خالص ولو دافعي. ويعفو إبوي عفيا عن السيئات فمن يالك الله قلبسانا حدي إبا توغو الله توبت كانوا ودافع. ويعلموا إبوين وأوجهي ما تفعلون وحد سمين إيسان إذيلك إبا وأوجهي. ويستجيب الله وتوغما أقبل الذين ددك يتوغما ذو أقبل آمنوا حق الرميي وعملوا عمل فلي الصالحات أعمال وناكسا وحيكا توغان بوسينايا وحي لميتاي إنما يتقبل الله من المتقين. ويزيدهم وحيكا توغان قورتو سيانا وحو كردية من فضله يغدي سحق هذا أيو وحو كردية ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر قط. سيدا مركي مؤمنين تليري قال دقيسو والكافرون انت حق ديدي سواء كانوا يهود أما نصارى أما مشركين أما منافقين وثنيين حق ديدي اسكو در كديقول لهم وحيليين عذاب شديد ضرو.